Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Abdicaziz Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay uu ku maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Barawe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha uu ku kala bixiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Barawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda caasimadda gumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo runtii ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdicasiis inta uu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoo safarkiisu uu ahaa safar isugu jiray ka warqabka xaaladda guud ee magaalada Baraawe iyo dadka ku nool, shacabka, iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee Baraawe iyo shaqada ka socota caasimadda Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu safarkiisu quseeyey furitaanka dhismihii golaha deegaanka oo runtii hadda ka socda magaalada Baraawe, xulitaankii dhismaha golaha deegaanada Baraawe oo ah caasimadii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay Baydhabo waxaa xubnaha safarkiisa ku helinaya inay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan iyo la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira labada gol.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.